Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iska fogaysay war wasaaraddaasi lagaga baahiyey barta ay bulshadu ku kulanto ee Facebook. Ugu horrayn, xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Saaka annaga idin dhowrta qoladiina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midyaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadalno, arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin, ama wasaaradda ha noqoto ama gobolka noqoto, wax aan ka dhicin weeyaan arrintaasi. Waa arrin inaan yar wareejinayo oo been abuura. Inaanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa la mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaan caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka uu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee ay dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda, naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo si weyn u ilaaliya xuquuqda iyo weliba shaqada shaqaalaha dowladda, ayaa isna halkaasi ka hadlay oo sheegay inaanay arrintaasi marnaba suurtagal ahayn.
Mad ahaan waajibka saaran weeyeen xuquuqda dumarka iyo de raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas-uuliyiintu hay-ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsannahay. Haddii wax caddayn ah idinkuna xor baa u tihiin sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen ina baadhitaanka saxaafad ahaan oo taliskii boliiska tagtaan ee daloodho taliska guud tagtaan. Hablihii waa kuwan iyagii baabay soo arkay saaka, hablihii kale wasaaradda joogay baa victim soo arkay oo laleeyahay waa laydinku dhex jiraa, ilantii la xumeeya idinku dhex jirta, victim bay soo arkay, waa ku halkan soo fadhiiso, waanu hadlaynaa bay yidhahdeen saaka markaa arkay inaan wasaaraddoodii ugu yimi. Marka waxa way arrintaasi waxay u muuqataa inaanay jirin oy caddahay. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha noocaasina ma qurux badna. Waxaan rajaynayaa inay intaa inagaga dhamaato insha Allahu tacala, waana mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dhankiisa waxa uu yidhi:
Horreyn horta wasaaradda arrimaha guduhu wax maamule la yidhaaho male, oo maamule titleka la yidhaaho ma isticmaalo. Wasaaraddu waa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimayaasha waxyaha iyo madaxda waaxyaha qaybaha sii ah. Marka title maamule la yidhaahdo wasaaradda ah horta ma lihin. Gabadha uu sheegay in la faraxumeeyeyna muu sheegin. Waxaa fiicnaan lahayd qofku hadduu wax cad hayo inuu horta soo bandhigo waxa cade uu hayo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadashay xoghaynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ay sheegtay inaanay marnaba wasaaradooda arrintaasi suurtagal ka ahayn. Waxay si weyn ugu faantay in xuquuqda hablaha ka shaqeeya wasaaradda si weyn loo ilaaliyey.
Fikirkaas in aqligeena lagu caayo marka laga tago wasaaradda arrimaha gudaha, aqligooda waxa lagu caaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sababtoo ah maanta haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xoghogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baaboorka weyn wasaaradda arrimaha gudaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.